Caadada kasoo socota, dabeecadeeda xumaata, waa Faaraxe. Faaraxa garanaya markay caadadu kaa timaado waxyaalaha la sameeyo, waa Faaraxe. Faaraxa garanaya markaad umusha noqotid inuu maad aragtay ku umul bixiyo, waa Faaraxe. Faaraxa garanaya inuu caanaha ilmaha u sameeyo, waa Faaraxe. Faaraxa garanaya ilmahaaga inuu hayo, waa Faaraxe. Faaraxa garanaya, maad aragtay, maalinta aad dhalaysid inuu kula galo meesha oo dhakhtarka oo maad aragtay oo kula dihdo, waa Faaraxe. Faaraxa garanaya waxaasoo hawla oo dhibaato ah, waa Faaraxe. Faaraxa xanuunkaaga dareemaya, waa Faaraxe. Faarax maalintaad xanuunsatidna aabo dhinaciisa gudaafada ka xisaabsan tahay, maalintaad caafimaad qabtidna uu ku jecel yahay. Marka anoo walaashaydii hadday gogol noqotona, Faarax kuma talagali karo. Hadday, maxaa la radaa, bukaan noqotona, Faarax kuma talagali karo. Hadday noqoto romanticna, Faarax kuma talagali karo. Saddex shayba Faarax kuma talagali karo.
Horta adi maxay la eg tahay haddaa ku exam gareeyo, evaluation haddaa kugu sameeyo, maxay la eg tahay qof Faarax halkoo Faarax xun kusoo aaday lasoo dhibaateeyey? Ya ummadda Soomaaliya isku mid maahan, Faaraxyaashana isku mid ma ahan, okay? Faaraxyaal badan oo maxaa jirta hablahooda jecel kaaliska arag. Yaa ma diidana niman xun, ajnabiga xataa kuu xun kuu fiican way ku jiraan. Nimanka Soomaaliya sidoo kale kuu fiican iyo kuu xun way ku jiraan. So adi halkoo Faaraxa oo lagu baasea kusoo xumeeyey oo nolosha ka dhacay, yaa as dartiisa nimanka Soomaaliya inaa maanta u caysid, u bahadisho, waa laga fiican, saaxiib. Aadawen hadda waa inaa Faaraxyaasha waa inaa raaligelisid maadaama kulligood aa ku dhex
Wallaahi inaan raali gelinayn Faarax. Ilaahu leendhanaan iga dhig oo laxoox iga dhig oo tamaad iga dhig oo kamsar caleen iga dhig, inaanan raali gelinayn Faarax. Faarax siilka aabaha was baan leeyahay.
Na hay na anaa Faarax hadda shukaansanooye, Faaraxna soo mare na Faarax ana waa isdagaalayna, na Faarax ma gaari karta usnaaya.
Wasada adiga, Anagu Faarax ma socdo, naga tagnaya.
Anaa Faarax Wacaynaya sheeka ku nacay na usna afkaaga ceshanaya, akhlaaq ma badana.
Adu kaale, adigoo nin madow soo dhadhamiyay isagoo Faarax ku khalaas.
Da de Faarax anu Faaraxiga uu jecel yahay. Faaraxiga muxuu dhahay hadduu ajnabi hadduu Waa ku rabaa u dhahay waryaa sheeka ku
Madow waa soo martay. Madow waa soo martay, nin madow waa soo martay Faarax
Asiba nin madow waay ayuu ku fiican yahay, asiba nin Soomaali oo Afrikaano madow waay.
Naa inamadeeda u tag, inamadeeda waa boqoro, waa geesiyaal, waa halyeeyaal. Inamada madowga waxa weeye waa romanticii oo lugeynaya, waa naxariistii oo joogta, waa raggii kalgacaylka iyo muxubada iyo waxaad aragtay muraaqada saa loogu daray. Adeer, ninkaa waxaan ku yiri afuufa afaafe sanku labada bakhaar yahay, wax ka romanticsan, because hooyadii aabiyo saa isku shushuminaya buu kusoo koray, hooyadii aabiyo isgaraacaya kuma soo Yaa, fahamtay?
Aba waxyaabo aba u kaadi waxyaabo qaar waxyaabo qaar
Nolosha realitygeedu garanayaa. Isagoo yar baa guriga ka shaqey laga oranayay. Maanta wuxuu garanayaa gabartu dhibaataday hayso. Ma kaa dhiganaya jaariyad walaalo, fadhigu cuntada saa
Ee aba ii kaadi, ay anaga dhaqanaa leenahay. Anaga caruur noo joogto, ninkayga ilmaha hortooda iskuma shushumina, dhaqanaa u leenahay baa macaan. Aad dhaqan uma lihin in anaga meelaha qaar inaa isku bar inaa isku sameyn ajnabiga. Ani hadda ka horaa arkay ajnabi oo clubka kaadi waa laba ajnabi oo clubka anaa soo arkay.
Qaybta dhaqankan kaa tumayaa. Maya, maya, Master Shirikaar, dhegeyso. Soo dhegeyso, dhegeyso. Qaybta waxaan kaa garaacayaa madarta dhaqanka. Dhaqan baad leedahay, dhaqan baad leedahay, okay? Imika labadeenna kee Soomaali weg?
Labadanba Soomaaliya nahane.
May, mani.
Oo madaa iga Soomaalisan?
Anaa maanta kaa Soomaalisan. Baatigii Soomaaliyeed baan sitaa. I'm not fucking my dress. This is not fucking my dress. Dresskaygi maaha kane. Dareyskaad xidhan tahay dareyskaygii aniga. Inaad sidaad u qaawanta u qaawanaadoy aniga weeyaan, aniga dhaqankayga weeyaan.
Ee aniga waa kaas, aniga waa kaas baato soo xiran karaa, dhaqankayga waa wataaye.
You see dhaqankaagii? Soo markaa aniga haygu oran qaybta waxaan kaa tumay, ma garanaysaa? Annaku dhaqan baa lena, dhaqan haddaad leedahay
Aade maxaa dhahday nimanka waa romantic aa dhahday.
Soo soo soo, qaybta dhaqanka kaa tumaya. Dhaqan baad leedahay. Waasha khamri u cabaysaa? Anaa caba, hidahaygaa caba. Anaku hadda waxay noo tahay sharaab.
Aniga malaga hadlooy de nimanka Soomaaliya ka hadla hadalkan hay ku jeedin de.
Kaa tumaya, qaybta dhaqanka kaa tumaya.
Nimanka Soomaaliya dhaqanaa leena, anaga banaanka isku ku dhahay.
Qaybta dhaqankan kaa tumaya, qaybta dhan ee dhaqankan kaa tumaya, waan kaa garaacaya qaybta dhaqanka.
Ee anaha igu soo jeedin de bulshada rageeda ka hadlanahay ka hadal.
Waa kugu soo jeedsanaya, waa kugu soo jeedsanaya. Dhaqan baad ii bilowda, anu dhaqan kuma bilaabin dee, dhaqan baad ii
Ee adiba yaa ku ataagira, adiba kaama hadlin nimanka Soomaaliya hadlayni.
dhaqan baa ii gashay dee, dhaqan baa ii gashay. Waa dhaqan igu gale, waa dhaqan igu gale. Dhaqan maxaa igu galay?
No, ano dhegeyso, no.
Okay, nimanka Soomaaliyeed baan kaa garaacaya laftigooda.
Hal mar Ninkeygii, no, ani ninkeyga public hadda kor uu igu shumiy, aan ku sheego. Ee ii kaadi, waxyar la ii kaadi.
Sog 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 sog. Qaybta dhaqankaa kaa garaacaya. Dhaqanka inamada Soomaaliyeed waxa weeyaan maalinta hooyada la kubsadaa, maalinta caruurta yarar la kubsadaa, Ma intaa ciyaalka yara madarasadaha ku jira la kubsadaa? Ma intaa ma aragtay hooyooyinka la dhibaateeyaa? Ma intaa wadan dhan la qarxiyaba? Ma intaa maad aragtay intaasoo maatiya bilaa aabiyo bilaa hooyo laga dhigaba? Ma intaa gabdhaha oo ma aragtay dhalinyarada ah oo hadda nolosha u cusub ma intaa la kubsadaa? Dhaqanka inamada Soomaaliyada iga sheekanaysid muxuu yahay? Ma kuwa adiga kubsanaya? Ma kuwa hooyadaa kubsanaya? Ma kuwa walaashaa kubsanaya? Ma kuwa walaalkaa dilaya? Ma kuwa ku qarxinaya? Ma kuwa kusoo barakiciyey? Ma kuwa dal shisheeye ku keenay oo ajaaniibta maanta la joogtadoo dhaqankooga xidhan tahay? Ma kuwa maanta kusoo barakiciyey? Ma kuwa balambalka kugu soo riday?
Bahdilin.
Ma kuwa balambalka kugu soo riday? Ma kuwa tahriibta kuu ogolaaday? Ma kuwa kusoo silciyey baa ii faaninaysa aniga? Ma kuwa maanta silacaya darxumada inay naago khayrkaagii
Aabba ani aabahe naya nin Soomaaliyeed ahaa, waana jeclahay.
Hadalkaan kala helno, hadalkaan kala helno. Ina naaga khayrkaaga maanta kugu gumaysanayaa, xashiishada ma cabi kartid iyo ka dartood baa u dhaafaysa adigoo hobbigaaga ahayn. Maa kuwa ciladaa iyo dhibaatadaa iyo rafaadkaa ku badayba maanta Soomaaliya haddaad joogi lahayd, dee gurigiina gabadhi gurigoogay kuwaas turan tahay, gabadhi gurigoogay joogtaa, gabadhi maad aragtay sharaf waxay ku leedahay guriga hooyadeed iyo aabeed. Dee maanta Soomaaliya haddaad joogtid, dhilla haddaad tahayna, dee gurigiina ku dhex fadhin lahayd. Kuwa barakaca kugu rida maa ii faaninaysa aniga? Kuwa maalin kasta ilmaha yar oo saqiirka kaa wasaya ma ii faaninaysa aniga ood khatar iiga dhigaysa? No, aniga kuwaygu ima kubsadaan, ima dhibaateeyaan, ima soo barakicin, ima dhibaateyn, imay qarxin, dhibaato imay geysan.
Okay, waxay ii keeda ba maanta.
Anigu waan kaa inama fiicanahay, adiguna waad iga inama xun tahay.
Aba, horta waxa dalkeena burburi waa qabyaalad, midda koowaad yaa nimanka Soomaaliyeed.
Qabiilka yaa keenay? Qabiilka yaa keenay? Nin baa keenay, Soomaaliyeed baa keenay.
No, ajnabiga iyo Carabta waxaas keenay, ayagaa qabyaalad nagu abuureen. Abaa, wadankeena dad badanaa dad badanaa influence gareeyeen.
Anigu waan kaa inama fiicanahay. Anigu Asma ahaan markaan ahay, eegka asma ahaan laba dhinac baan kaaga fiicanahay.
Soomaali keli ma aha.
Eegada, marka aan ka hadlayo magaca iyo wadankan ku dhashay waan kaa inama fiicanahay. Marka aan ka hadlayo
Aba, no, aba, Soomaali naceebaa kugu jirto. No.
May, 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 may. A, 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 a. Anigu maanta waan kaa inama fiican. Anigu Jabuuti baan ku dhashay, waan kaa inama fiicanay. Ani inankaygu ima kubsado, ninka reer Jabuuti ima kubsado.
Na aniba nin Aniba nin Soomaali weliga ima kufsanay.
Ima dhibaateeyo.
Ani Soomaaliya Muqdisho ka soo jeeda. Na wallahi inaan maanta Jabuuti, abaa, waa dhul Soomaaliyeed, ma cayno baa inaa maanta Soomaali cayso, Muqdishona cayso, waan kaa diiday.
Ma nihin, ma nihin, anagu ma nihin, anagu sidiinoo kale ma nihin. Ani inamadeedu ima kubsadaan, ani inamadeedu qarax ima keenaan, ani inamadeedu ima dhibaateeyaan, aniga inamadeedu saqiirka ma wasaan. Anu maanta waan kaa nasiib fiicanahay, waan kaa dad fiicanahay, waan kaa inan fiicanahay. Anigu waan kuu faani karaa anu markaan ahay gabadh reer
Okay, Jabuuti iyo faana, Jabuuti miyayna Soomaali ahayn?
No, no, no.
Miyayna Soomaali ahayn?
Iskuma jirno, iskuma jirno, iskuma jirno.
So Jabuuti ajnabi miya? Jabuuti Soomaali maahan?
Jirno. Inaku saqiir nuujiyaa tihiin, hooyo kubsadaa tihiin, gabdho wasaa tihiin, isku mid mani. Farqigaabaa inoo dhexeeya. Marka aan ka soo jeedo wadanka Kongo markaan ka hadlana, anigu saqiirka ma waso, mana dilo, hablahana ma kubsado.
Aba, Kongo waxa ka dhacda ma aragt? Kongo ilaa hadda free xataa ma aha. No, Kongaa ka hadla. Kongo intaasoo dhibaato haysan gabdhahiin waa Kongaa ugu daranba.
Gabdhaha lama dilo. Lama dilo.
Jabuuti maanta dhaanto Kongo ah na Kongo intaasoo dhibaatay ku jira, maa wadankaa ka hadashid?
Lama dilo.
Jabuuti basaa ka hadashaa, Kongo niiskan Kongo ka hadal.
No, no.
Kongo ilaa hadda waa la gumaysadaa, ilaa hadda yaa dhulba xogtiin, diamond yaa kasoo bixisin aba, ilaa hadda waa nala gumaysadaa.
Fiiri, fiiri, markaan kuu sheego, eeg, markaan kaala hadlo, nacam, halka aan ka soo jeedo.
Jabuuti waa noo faantay, Kongo ka hadal. Kongo intaasoo dhibaa ku Jabuuti waa dad Soomaali weyn, nabad nabay nabad qabaan baa Kongo ka hadal.
Because Djibouti waa ogtahay. Waabaad ogtahay de Jabuuti afarta habeenimo, afarta habeenimo ayaa anoo gabadha iska laafyooda. Taa waabaad ogtahay ba, shaki kaagama jiro, shaki kaagama jiro. Afarta habeenimo ka sakhraanko dariiqa maraya ilama hadli karayo, because gabadh baan ahay, ilama hadli karayo. Afarta habeenimo hadda xaafadeeda layga soo riya, dariiqaan seexan karaa, xorriyad baan ku seexan karaya. Nin sidaa ima eegi karayo, maxaa haysaa nayaa, siilmu kugu yaalaay ma oran karayo. Laakiin adigoo adoo ballan u baxay buu naaska ku qabanaya, futada ku qabanaya, ku xashaya, halkan kugu samaynaya, wuu ku qasbaya.
Kan biyuhu wax kuugu daraya.
Nimanka Soomaaliya kulligood maahan kuwa xun ma nagu jira oo dhaqan xun ba kulligood maahan, abaa macan.
Waxaan adiga kaa aaminsanahay.
Nimanka Soomaali walaa inaan horteeda igu cayn, abaa macan. Ani Soomaali qabo, nin Soomaaliyana ilmo u dhali raba aada weyn aan kaa
Soomaaliya markaad ka soo jeedid, anigu taadaan kaa aaminsanahay.
No, waan kaa diiday aada weyn maanta, wallahi maanta inaan nimanka Soomaali ku tumanaynin walaan kaa diiday, abaa macan, waan kaa diiday. May.
Ii faanin marka.
Kuwa xun way nagu jiraan oo wadan oo dadka hablaha Soomaaliya dhibaateeyo, yes, waa ani ma diidanin ba bulshada rageed dhan ha ku darin, nimanka Soomaaliya dhan ha ku darin, abaa macan.
Soomaalidu waxay tiraahdaa, baruur baa baruur
Jabuuti reer Soomaali Jabuutian kuwa nima xun way ku jiraan ayakana.
Baruur baa Naguma jiraan, naguma jiraan.
Aha, way ku jiraan. Soomaali dhan mawda fiicno.
Naguma jiraan. Naguma jiraan.
Xataa Soomaali Kenyan kuwa xun iyo kuwa fiican way ku jiraan.
Naguma jiraan, naguma jiraan.
Soomaali Jigjiga kuwa xun kuwa fiican way ku jiraan.
Waxba igama gelin aniga kuwa aniga.
So abaa macan, waa kaa diiday inaan Soomaali dhan nimankooda inaa caysa, abaa macan.
Ani kuwa shaqo kuma lihi.
Ani aabo wanaagsana ay dhala ma garta, aabeen wuu jeclaa.
Ani kuwa shaqo kuma lihi. Ani kuwa shaqo kuma lihi aniga.
Ha, aabeen nimiyana nin Soomaali aabeen weligay ima kufsan, weligeen ima farxumeyn, weligeenin maxaa la dhahayay gabar Soomaali kalena muu kufsanin.
Aniga ninka reer Jabuuti ee Ethiopia degan.
Weliba aabahee dumarka Soomaali u hadli jira.
Hadalkaan kala helno.
Waryaa sheeka kunacay dheh, niman badan oo Soomaaliyeed oo habla u hadlaa jirto oo u doodo oo xaquuqdooda ka hadlo.
Hadalkaan kala helno, hadalkaan kala helno. Hadalkaan kala helno. Anigu kuma jiro.
Aada ma badna ba way jiraan. Soo nimanka Soomaaliya kulligood ma cayn kartid, kulligood iskuma dhex diri kartid. Ha, hablaha Soomaali sidoo kale, kuwo hablo Soomaaliyeed oo maxaa la dhahay dumarka dhibaataysan u dagaaltamana way jiraan, hablo kabanana oo dumar Soomaali ahna oo waxba dhibaato dumarka hadlayna way jiraan oo xaasidin oo iska aamusan oo calooshooda bas ka fikiraan way jiraan.
Aniga iyo adigu kaftan ma kala heli karnaan ku yiri.
Hablaha Soomaali sidoo kale kuwa xun iyo kuwa fiican way ku jiraan.
Aniga adigu Fiiri, fiiri.
Anaa kamida kuwa ka fiican oo dumarka Soomaali u hadlo oo ku dhibaataysan ka hadlo, abaa macaan. Aan nimanka Soomaali kulli macaan karta. Haddana nin Soomaali shukaansanooyo waan guursanaa, labado xabo cunug u dhala ama shanto xab ya midku Ilaahay ii qoro.
Isku gurso adigu kaa ku Marna ku kubsanaya, marna ilma kaa dhalaya, isku guurso.
Yaa Asmaay kabaran.
Laakiinse hadalkaan kale helno, anigu maanta waan kaa nasiib fiicanahay, 100% waan kaa fiican.
Hadalaa ka hadalde maantana dadkayga hay ragga ha ku tumanin.
De ragaagu iyakaa ku dilay, inaan kugu tunto iyakaa kuu sababay.
Ani liima dilin weligay, rag Soomaali ima taaban, liimana dilin.
Iyakaa ku Ani ragaygu ima bahdilin, ani namadaygu ima
Aniga rag Soomaali ima dilin, waana kusoo dhex nool intaasoo walaalo wiil Soomaaliyeed ila weligeena
Aniga sug sug, waxbaa kutusaya, waxbaa kutusaya, waxbaa kutusaya. Aniga maanta ajaanib baan ahay, sax? Ajaanib baan ahay, sax?
Soomaalina waa tahay.
Sug, Soomaalina waan ahay, soo maha? Haddana ajaanib baan ahay, sax?
Hay.
Soo maaha? Jabuuti intaan isqaawiyo oon saa dharka iskaga saaro ayaan dariiqa saa u mari karaya, nin kelmad ima oran karayo. Laakiin adigu adoo Soomaali, Soomaali dhalaya, Soomaaliya xorriyad kuma dhex mari kartid. Adoo shareeran baa naaska lagu jiidayaa, futada lagu jiidayaa, lagu kubsanayaa, biyaha wax lagugu darayaa. Ninkii naagta qabay maxay ahayd? Sug, ninkii naagta qabay, inantii naagtii uu qabay iyo isla iyo inantii dhashay maaha wuxuu wasay. Dee aniga nin reer Jabuuti Nin reer Jabuuti ilmahan anigu uula imid igama wasayo, de igama wasayo, anigu igu ekaanaya, anigu igu ekaanaya.
Way dhacdaa, ba markasta ma dhacdo.
Aniga nin reer Jabuuti ima kubsanayo, aniga nin reer Jabuuti ima dhibaataynayo.
Soomaaliyeed ima kufsanin. Muqdishona waa kusoo noolaay.
Aniga nin reer Jabuuti xagtin korkayga ma gaarsiin karo.
Aniba nin Soomaali Muqdisho kasoo jeeda ima taaban karo, way xismeena.
Sooka ku kubsada, sooka ku qarax kuu saameeya maalin kasta.
Abaa macan, anaa Muqdisho ku dhashay.
Sawka hooyada maalin kasta baad ka qaadaya, sawka maamada maalin kasta maamooyinka dhibaataynaya, sawka maad aragtay ciyaalada yarara qur-aanka oo loo dirayo oo qur-aanka dhexdiisa ku kubsanaya oo qur-aanka dhexdiisa ku abiyuusaya oo qur-aanka dhicsiinaya.
Waxyaabo qaar dhacaa Soomaali dhan ku darowsaade. Wax dhacay aa Soomaali dhan ku darowsaa, Soomaali dhan maahan, abaa macan.
Eeg, aniga wadankay kama soo jeeda, adiga wadankaaga kasoo jeeda. Aniga wadankay kama soo jeedo. Ka ciyaalka kubsanaya wadankaaga kasoo jeedaa, ka adigoo gabadha ku kubsanaya wadankaaga kasoo jeedaa, ka ragga kubsanaya adiga wadankaaga kasoo jeeda.
Abaa wadankii aa usoo dhiganaya aan ku ceshto intaa ka badan, abaa macan, aan ku ceshto.
Kenya Kenya maaha.
Wallahi waa kaa diido. Igama codeeri saaxib, ani muunta ku saari kara aada weyn.
Kenya maaha. Kenya maaha. Dhegeyso.
Dadkayga saan uguma tumin karta saaxib.
Fiiri, fiiri.
Aada weyn.
Raggii ninka
Magaalo kasta wadan kasta dhib baa ku dhaco. Arag Soomaaliya hadda dhib maba ka socotaba, alxamdulillah, wadankay nabad waay ya. Congo hadda arag ilaa hadda way dhibaasan tahay, ilaa hadda free Congo waa taagana. Ani xataa naag Soomaaliyeed oo Muqdisho kasoo jeeda ilaa hadda free Congo waa dhahaa ya, oo Congo xuriyad inay helaan oo dhibka laga daa waa rabaan ya. Ma u dagaaltan, ma habeen maalin ka hadashid markaa dadkeyga iyo wiilashina ku tumanaysid, abaa macaan. Ha, wadan kasta dhib waa leedahay. Maraykanka kufsi way ka dhacda. Wadan aan dhib ka jecel ma jirtaa, baa macaan.
Namadeedan ka hadlaya.
Wadan kasta dad xun iyo dad fiican way ku jiraan.
Anigu anoo Soomaaliyeed ahayn baa haddana kaa nasiib fiicanahay.
Dad dadka iska dildila oo iska jecel way joogaan.
Anigu anoon Soomaaliyeed ahayn baan kaa nasiib fiicanahay.
Dad dadka inay farxad ku helaan, inay dadka dhibaateen way jiraan. Ma diidan, abaa macaan. Shantaas fara ma wada sibno.
Okay?
Aniga wadankayga kama soo jeedaan.
Ba maanta Soomaali wadamo badan ay dhaantaa.
Soomaali wada nahay, Laakiin waan kala nahay.
Maanta maxay dhaantaa? Congo ay dhaantaa, hay.
Naga waan kala nahay.
Afghanistan ay dhaantaa, hay.
Waan kala nahay.
Afghanistan ma ka hadashaa? Weligaad Afghanistan ka hadlaysa lama arko.
Waan kala nahay.
Afghanistan hadda gabdhood xurud xataa xabad xabaa xurud ma haystaan.
Maxaa Afghanistan? Maxaa iga galaan Afghanistan? Minaa gabadh.
Soomaali gabdhood furteer doona qari karaan, meel kastay mari karaan ya. Ba Afghanistan maanta yaa nin hadduu la socon meel ma aadi karaan.
Waa kaya Waa kaya Waa kaya marde, waa kaya
Indha shareer wax kasta wejigooda dhan xataa lama arkabo. Wada madow waa gabdhooda, xuriyad xataa ma haystaan.
Waa kaya Dee
Talibaanka qaatan oo xataa wadankooda xukumaan. Soomaali saas maa ka jirto? Soomaali sharciga ka jirtaa baa macan. Waa baashaana, waa raaxaysna, waa niikana, qamri xataa ku cabnaa wadankeena. Sheeka ku nacay dheh abaa macan.
Where is the sharci?
Jabuuti anina macayna. Jabuuti waa og inay dhibkeeda iska haysato ayakane, ma garatay? Waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa macaynay.
Dhib naga dheer. Dhib
Baa laakiin Soomaaliya calanka buluugina ku tumad abaa waan kaa diiday. Anay dhiigaa leeyahay, dadkayga iyo tolkaygana macayn kartid mana ku tuman kartid.
Maxaa ka sheegi Soomaalinimada ku faanaysid?
Aada weyn. Sheeko ku nacay dheh.
Baasaboorkaagu halkan ma gaadhayo, bartan ma gaadhayo.
May, may.
Baasaboorkaaga adduunka kuma mari kartid. Soomaalinimadaad ka sheekanaysa maxay tahay? Baasaboorkaagaanad adduunka ku mari karayn. Canada mamnuuc buu ka yahay.
Waan ku mari karanaa dalkayga ka fogooyaa.
Canada u yar ka mamnuuc buu ka yahay.
Naa dalkayga ka fogooyaa.
Maraykanka mamnuuc buu ka yahay.
Waa wada hadi karnaa, dalkayga ka fogoonaya. Aan ku ceshto.
Wallahi mamnuuc buu ka yahay.
Aan ku ceshtunaya, dalkayga kama xaari kartanaya, naag Soomaaliyeed ahay weliba reer.
Marka Walaalo, maxaa isku sheegnaa? Walaalo, maxaa isku sheegnaa? Telegramka maanta cidda aan kasoo faqayo waa adiga. Gabdhihiini, inamadiini baa dhibaataynaya.
Reer Jabuutina ku jiraan, Soomaali Jabuuti way ku jiraan, Soomaali Kenya way ku jiraan, Soomaali Ethiopian way ku jiraan, dhammaantiin waa ku jirtiin.
Jirno, kuma jirno.
Aadoon maahan dadka calanka buluuga bas wato.
Anagu kuma jirno. Inamadeedu nama soo qarxiyaan, inamadeedu nama dhigdhigaan, inamadeedu dilka ma duubaan.
Soomaaliyan idinka baa ku jirtiin, idinka baa qasqaska waa ku jirtiin.
Kuma leh. Inamadeedu waxaa shaqo kuma leh. Shaqo kuma lihin anagu. Inamadeedu waxaa siil ma duubaan. Inankaygu wuu kuwasi haddaad raalli ka tahay, bartuu kugu wasana kaaga dhaqaaqay. Kuma ceebeynayo, kuma aflagaadaynayo, kuma caynayo, uma oranayo heblaayo xitaa waan wasay. Laakiin adigu kaagaagu kaa sheekeynaya hadduu ku wasa caawa. Ani kaygu igama sheekeynayo hadduu i wasa caawa.
Aniba nin Soomaali hadda kor way was asoo isqarxina ma aragt. Aniba nin Soomaali waa kusoo raaxaystay, ima soo qarxin, ima soo duubin.
Boqolaal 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 gabdhood oo adiga wadankaa kasoo jeeda ayaa laga Boqolaal gabdhood.
way soo dhaqaaleeyey, lacag way soo way soo dhaqaaleeyey. Markaa isla joognay ya abaa nin Soomaaliyeed ilaa hadda waxaa u doortay waa saas, waaba way dhaqaalayaan. Anna wax iga bixi dhehna iga bixiyaan, cunto free habeena maalin cunaa, lacagtana waa lii soo diraa. Sheeka ku nacay dheh abaa. Viva Somali guys.
No, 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 no. Aniga iyo adigu ma tartami karno. Markaan anigu inamadayada ku faanayo, inamadiinu waa
Abaa adiga laguma tartami karo. Naag ma naag maxaa tahay oo Soomaali naceeb ku jirto oo dalkeeda caynays?
May, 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 aniga Soomaali nacayb, ani Soomaali baan ku dhex koray.
Saag maa Soomaali?
Soomaali nacayb maahe, waa waxaan kaa
Soomaali Jabuuti oo Soomaalida kala caynays xaggee ku aragtay? Soomaalida calanka buluug wadato, reer Jabuuti ayagoo caynayaan oo hoos geenaya ma aragtid?
Waxaan kaa arkay. Dee maya, ii fahmin,
Soomaali dhiiga leenanaya, Soomaalida kale kuma tutumano, dhiiga leena haddaa calanka buluug wadano.
Inamadeedu caynka weeyaan, inamadeedu waa ku dhibaateynay, rumaatigay garanayaan walaal.
Soomaaliya bamaan free calanka buluuga, calanka buluuga to the world naya. Sheeka kuna cayday.
Dawaala anaadi daba fadhiisatay iga ama daba yaxayeysiin.
Naa usnaya galmud naa maxaa isku maleysaa?
Sidaan u kala lacag badan u kala hadlaynaaba saacadda laga bilaabo habeen la sheekaysan.
Anaa waaba kaa sareebe, anaa waa kaa sareebe.
Waxba igama sareyn maanta wala anaa kaa sareeyay. Qabo game.
Bilaab, soo bilaab.
Game qabo, waa iga.
Gargaraac saa loo kala sareeya wala hadlaa moo bas anaa maanta na hadla gaas ilaan dheereeyo.
Ilaa dheereeyo walaa.
Aada weyn yaa shaashadii gargaraaca guys, anaa weli sareyno, maasha Allah guys, dhammaan shaashadii garaaca yaa.
Shaashada garaaca biyu.
Soomaali naceeb kugu jirta inaad maanta hadasho asmay xaq maba ahanba, se u hadli kartaa yaa Soomaali naceeb.
Ina afka lee xirin de, ina afka lee xirin, ina afka lee xirin.
Waa lagaa sareeyaa be wa no guys, challenge igu dheela guys, 100 100.
Challenge, challenge, challenge waan aamusinaya.
Noogu faa'iideey guys, markaasay naga hormari kartaa.
Laba danaheyga.
Yaa waa kastaa wayna soo qabo alla way naga hormartay.
Us, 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 us.
Guys, wax ku dhufta.
Challenge-ga, challenge-ga badiya, challenge-ga badiya.
No challenge socod, challenge miyaa aamusin kartaa baa macaan?
Ay, challenge, challenge-ga wax weyn, wax weyn, Challenge-ga wax weyn.
Guys, challenge nagu dheela guys, de wax soo dira de bisin.
Haddaan ka tuumi waayo qaybta inamadayada, haddaan ka tuumi waayo.
Guys, inoo dheela.
Challenge-ga badiya. Qaybta challenge-ga ah.
Challenge naga dhacay dhib badanaa.
Aniga mu dhicin wallahi, waa la ii sameeyey. Thank you xabiibi.